Magacyada meerayaashu waxa ay leeyihiin macnayaal qoto dheer oo badankoodu ay salka ku hayaan shirki iyo waxay ummadihii hore caabudi jireen. Giriiggii hore waxa ay ugu magac dareen dhammaan waxyaabihii ay caabudi jireen meerayaasha, oo labada ilood ee aynu iftiinka ugu badan ka hello ee qorraxda iyo dayaxa waxa ay u kala bixiyeen Heliyon iyo Siiliin, oo sida ay sheeganayaan ah laba ilaah oo ay caabudi jireen. Sida ay sheeko dhaqameedoodu dhigayso, meerayaasha muuqda ee aadamuhu ay arki karaanna waxa ay u bixiyeen magacyo waafaqsan wixii ay caabudi jireen. Tusaale, meeraha dusaa waxa ay u bixiyeen Fiinoon, oo ah magaca muqadaska ah ee ilaah Koronos, oo ahaa gaboodfalayaashii ugu horreeyey ee dhulka soo xukumay. Farraare waxa ay u bixiyeen Fiison, oo ah magaca muqadaska ah ee ilaah Siyos, oo ah ina Koronos, haystana derajo ah inay dadka Giriigu ka aaminsanaadaan ilaaha ilaahyada iyo aadamaha. Cirjiidh waxa ay u bixiyeen Bayrowis, oo ah magaca muqadaska ah ee ilaah Ariis, oo ahaa ilaaha dagaalka, uuna dhalay ilaah Siyos. Waxara xidh waxa ay u bixiyeen Fosforos, oo ahaa magaca muqadaska ah ee ilaahadda jacaylka ee Afrodite. Raagena waxa ay u bixiyeen Hermes, oo ahaa ilaaha murtida iyo maanweynida. Sheeka baraleyda iyo hidiya dhaqanka Giriigu waxa ay aaminsan yihiin in dhammaan magacyada aynu soo taxnay ay ilaahyo ahaayeen, ilaah welibana uu qaabilsanaa waxa aynu ku tibaaxnay. Meerayaashana sidaas ayay ugu magac dareen, oo waxaad ceebta u taqaan rag bay caadadooda tahay. Waxa aan iyaguna ka dhicin Baabiliyiintii hore, oo iyaguna meerayaashii ay waayahooda yaqaaneen u kala bixiyey magacyo wada macnaynaya waxyaabihii ay caabudi jireen ee ilaahay ugu shirki samayn jireen. Tusaale, meeraha waxara xidh ee ay Giriigu u bixiyeen Fosforos waxa ay iyaguna u bixiyeen Cashtaar, oo ahaa ilaahii jacaylka ee Baabiliyiinta, waana isla ilaaha jacaylka ee Giriigga ee Afrodite, oo ah isla ilaaha jacaylka ee Roomaanka ee Venus, ahna magaca iminka loogu yeedho meeraha waxara xidhka. Markii ay Roomaanka yimaadeenna waxa ay soo xigteen aqoontii looga horreeyey uun, oo waxay macnayaashii ay xambaarsanaayeen magacyada meerayaashu u beddeleen magacyadii ay iyagu u yaqaaneen ee la macnaha ahaa. Tusaale, meeraha dusaa ee dadyowgii ka horreeyey ay Hermes u yaqaaneen waxa ay u bixiyeen Mercurius. Meeraha waxaraxidh ee Afrodite waxa ay u bixiyeen Venus, oo isla ilaahaddaas uun ah. Meeraha Farraare ee Ariisna waxa ay u bixiyeen Maris. Meeraha cirjiidh ee Ziyosna waxa ay u bixiyeen Jubiter, oo ah wax ay wada caabudi jireen. Keliya waxa ay beddeleen dhawaqii magaca, balse macnuhu waa macnihii uun. Haddaba magacyadan aynu maanta u adeegsanno ee Carabida iyo Soomaalida iyo Ingiriisida kale ahi sidee ayay ku yimaadeen? Maxaase loogu bixiyey? Macnayaashooduse maxay yihiin? Meeraha koowaad afka Carbeed waa Cudaarid, afka Soomaaligana waa Dusaa, afka Ingiriisigana waa Mercury. Markaynu dhanka Carabta ka eegno, waxaa laga soo dheegay ereyga dard, oo ah eryad ama caydhsasho. Macnihiisa guudna waxa uu tibaaxayaa socodka joogtada ah ee dheereeya ee uu goor iyo ayaan ku jiro meerahaasi, waana halka uu abbaarayo magaciisa af Soomaaliga ah ee Dusaa, oo isaguna macnaynaya inuu aad u dheereeyo. Afka Ingiriisigana waa Mercury, oo macnaheedu yahay ilaahii ganacsiga ee Roomaanka, waxaana ay tibaaxaan inay dhashay gabadha loogu magac daray bisha shanaad ee Mey. Meeraha labaad afka Carbeed waxaa lagu yidhaahdaa Zuhra, af Soomaaligana waa Xaraxidh, Ingiriisigana waa Fiinas. Magaca Carbeed macnihiisu waa caddaan ifaya, oo markii teleskoobka lagu eegay waxa la ogaaday in meerahaasi uu yahay mid ifaya oo kaahaya, maadaama uu yahay meeraha labaad ee cadceedda ugu dhow. Sidaa awgeed macnihiisu waa meerihii caddaa ee ifayey. Afka Soomaaligana maadaama uu qaab xidigeed u muuqdo oo aalaaba la arko soo dhowaadka naylahana idaha laga xidhxidho, aqoon-yahanada qaarna ay ku tibaaxaan inuu yahay xidigta waaberi oo qaabkaa xilliyeysan loo adeegsan jiray welina loo adeegsado, waxaa loo bixiyey Waxaro Xidh, oo macnaheedu yahay maadaama oo ay nayluhu habeenkii idaha xerada la galaan oo la hoydaan, marka ay xidigtaasi soo baxdo in laga xidhxidho naylaha oo mareegta lagu taxo. Balse afka Ingiriisiga waa Venus.
Oo ah ilaahaddii jacaylka iyo quruxda ee Roomaanka, Giriiguna ay u yaqaaneen Afrodite, Baabiliyiintuna ay u yaqaaneen Cashtaar, ahna gabadha ay ka soo jeedo salalka badhideeda, astaanta jacaylka ee wadnuhu. Meeraha saddexaad waa dhulka. Afka Carbeed waxaa lagu yidhaahdaa ardi, afka Soomaaligana dhul, afka Ingiriisigana earth. Macnaha ereyga Carbeed ee ardi marka dhinacyo badan laga eego, aragtiyaha ugu tunka weyn ee laga soo tabiyey sababta loogu bixiyey meerahaas ardi waxa ay tibaaxayaan: Ilaahay Qur-aanka waxa uu inoogu tibaaxay inuu samooyinka iyo arlada iyo buurahaba u soo bandhigay inay ammaano qaadaan, kadibna iyaga oo ka cabsi qaba inay ammaanadaa ka soo bixi waayaan ay diideen oo ka cudur daarteen, balse uu ammaanadaas aadamihii tuurta u ritay. Markii uu aadamuhu ammaanadii tuurta u ritay ayuu Ilaahay dhulka amar ku siiyey inay haddaba aadamaha aqbasho oo ay guudkeeda ku noolaadaan. Kadib waxa uu dhulka yidhi isaga oo ku raalliya ammaanadaa laga weeciyey, "Ardi, ardi," oo macnaheedu afka Carbeed ku noqonayo "Raalli baan ku ahay, raalli baan ku ahay." Sidaas ayaana magacan ardi uu ugu baxay meerahaas. Afkeenna hooyana waa dhul. Nasiib darra si ma aanan helin xog buuxda oo aan ku macneeyo sababta uu magacani ugu baxay meerahan. Balse waxaa la yaab leh, haddii afka Carbeed lagu yidhaahdo ardi oo aynu halkuu ka yimi caddaynay, afafka adduunkuna badiba way ka agdhow yihiin. Tusaale, afka Ingiriisiga waa earth oo laga soo dheegay ereyga eerta oo qadiimi ahaa. Afka Jarmalkana waa Erde, afka Holandiiskana waa Aarde, afka Iskandaneefiyaankana waa Jorde. Haddaba dhammaan dhawaqyadani waa kuwo ka agdhow magacan Carbeed ee ard. Meeraha afaraad afka Carbeed waxaa lagu yidhaahdaa Mariikh, afka Soomaaligana Faraare, Ingiriisidana Mars. Magaca Carbeed waxaa loogu bixiyey maadaama uu aad u ifo, midabkiisuna casuusi yahay. Waxa uuna afka Carbeed ku leeyahay magacyo kale oo ay ka mid yihiin Qaahira iyo Bahraam. Waxa uuna ahaa meerayaasha qolyaha faashadaa ay xoogga saaraan. Weliba waxaa looga faalin jiray dagaalka. Magaalada Qaahirana waxaa la dhisay maalintii uu soo baxayey ee la arkayey, sidaas ayaana loogu bixiyey Qaahira. In dagaalka looga faashan jirayna waxaa ku tusaysa Baabiliyiintii hore waxa ay u yaqaaneen Neergaal oo ay aaminsanaayeen inuu yahay ilaaha dagaalka, halka uu abwaan Soomaaliyeedna isaga oo gabyaya oo nin dagaal ugu goolaaftamaya ka lahaa "Mariikh dhiiglaha saaran iyo sababulmowdkii." Af Soomaaligana waa magac u macno dhow oo tibaaxaya kafaashadka iyo inuu yahay meere midabkiisu casaan xigeen yahay. Waxaana jirta sheeko bareley Soomaaliyeed oo tidhaahda: laba malag ayaa dhulka u soo degay oo Ilaahay arlada howlgal uga soo diray. Kadib waxa ay arkeen inan qurux iyo qaayo Ilaahay ka badiyey oo la odhan jiray Sukhra, wayna ka heleen oo la dhaceen. Maadaama ay muuqaal aadame lahaayeenna, waxa ay u holladeen inay la haasaawaan. Kadib si rabitaan la'aan ah ayay u ogaatay inay malaa'ig yihiin. Waxa ayna warsatay aayadda ay hadhow ku duulayaan, iyagiina way ka fakatay oo way u sheegeen. Kadib inta ay akhrisatay ayay ku duushay. Markaasuu Ilaahay ka dhigay calaamad ah xidigta cas ee xidigaha kale ka midabka gedisan, waana inantii Sukhre ee malaa'igta khiyaamaysay oo la nasakhay. Sheekadaasina waa iska sheeko bereley oo waa waxba kama jiraan. Waxa ay sidoo kale Soomaalidu meerahaas ku sheegaan, maadaama ay xidig ahaan u arkayaan, ninkii guranaa ee boqnagooyey hashii Nebi Saalax inuu Ilaahay calaamad uga dhigay si loogu cibro qaato oo uu samada ku soo deldelay, midabka casina uu yahay dhiiggii hasha. Taasna wax daliil sugan ah looma hayo ee iyadana sheeko bareley ayuunbaa lagu tirinayaa. Afka Ingiriisigana waa Mars oo isaguna waa ilaahii dagaalada iyo cudurrada ee Roomaanka. Meerahaasina maadaama uu qaabka xidigaha u muuqdo oo la arki karo, fahanka guud ee caalamku uu waahii hore iyo waayahanba ka haystay waa dagaal iyo dhiig iyo dhibaaba uun. Meeraha shanaad afka Carbeed waa Mushtarac, afka Soomaaligana waa Cirjiidh, afka Ingiriisigana waa Jupiter. Waxa ay Carabtu ka soo dheegeen magaca ay ugu wanqaleen ereyga Yastarshi oo macnihiisu yahay waa bartiiyaqaan aan dhabbadiisa uu raacayo dhanna uga weecan ee tan iyo unkankiisii sidii uu u raacayay weli u raacaya. Af Soomaaliguna waa la macne Oo dhabbadiisa ayuunbuu dhambalaa oo jibaaxaa mooyaane, ma leexleexdo oo meelo kale ma maro. Waxaa sidoo kale meerahan uu Soomaalida dhexdeeda ku leeyahay sheeko bereley ah in uu nin waalidinkaar ahay hooyadii dhulka jiiday, kadibna uu Ilaahay karaahiyadii iyo cuqubadii uu shaqaystay uu ciqaab uga dhigay in jiiditaankii hooyadii uu samada ku sawiro si loogu cibro qaato. Had iyo jeerna gudcurka mugdiga ah waxaa samada lagu arkaa waddo dheer oo la moodo in wax la jiiday. Cilmiga falaguna waxa uu tibaaxaa in dhabbadaasi ay tahay dhabbada meerahan Cirjiidh. Afka Ingiriisigana waxaa lagu yidhaahdaa Jupiter, macnihiisuna waa ilaahyadii hore ee Giriigga iyo Roomaanku ay u aaminsanaayeen ilaahyada onkodka iyo hilaaca. Meeraha lixaad afka Carbeed waa Zuxal, afka Soomaaligana waa Raage, Ingiriisidana waa Saturn. Waxaana ereyga Carbeed uu macnaynayaa durugsane ama dheere, maadaama uu qorraxda ka fog yahay oo 5 meere ka xigaan. Waana halka uu magaca Soomaaliyeed abbaarayo oo ah inuu iftiinku ka raago ama uu diiq iyo tubaas ku gaadho, maadaama uu aad u fog yahay. Ingiriisidana waa Saturn oo ah ilaahii beeraha ee Roomaanka. Meeraha toddobaad afka Carbeed waa Uranos, afka Soomaaligana waa Uranos, Ingiriisidana waa Uranos. Waa erey ay saddexda afba ka siman yihiin, waana erey macnaynaya ilaahyadii samooyinka iyo arlada ee Roomaanku sheegan jireen. Meeraha siddeedaad ee ugu dambeeya afka Carbeed iyo afka Ingiriisiga waa Nibton, afka Soomaaligana waa Docay. Afka Carbeed iyo afka Ingiriisida waa Nibton, waxaana loogu magac daray ilaahyadii badaha ee ay Roomaanku sheegan jireen, balse af Soomaaliga waa Docay, macnihiisuna waa maadaama uu aad uga fog yahay qorraxda oo uu yahay meeraha siddeedaad ee ugu shisheeya oo uu qorraxda raarta shishe iyo docda fog kaga jiro, iftiinkeeda iyo diirimaadkeedana uu aad uga durugsan yahay. Daawade, la soco xalqadda xigta oo aynu ku soo qaadan doonno bahcadceedeedeenna meere kasta iyo xogihiisa u gaarka ah.